Qoyskaagaad ka bilaabi kartaa, familigaagaad ka bilaabi kartaa, naftaadaad ka bilaabi kartaa. Maxaa idinku maxaad damacdeen?
De waa su-aal fiican. Annagu waxba maanaan damcinte, annagu naftayadii baanu la halgamaynaa.
Sugaan idiin kala turjumay. Maxaa tamacdeen? Ma aha.
Maya, waxay ka wadaa waan fahmay, waan fahmay. War qayladaada nagala baxniyo balaayo waxbaa noo turjumin, dhegi baadna qarxisay be. Dhegayso, su-aasha way ku saxsan tahay te qofkan wax sheegayo maxaad adigu wuxuunu qaban weyday bay ku leedahay. Wallaahi inaad ereyda anagu taayadii baanu ka badin lahanoo qof walba tiisii baa haysata, laakiin de waxaan is leenahay haddaad hadashaan anigu hadalkaasi cid un wax u tara ya. Laakiin anigu waa runtaa wanaagsan. Laba wax baa ii qorshaysan. Waxaa ii qorshaysan baasha la yidhaahdo timirta, inaan beero timir iyo digir iyo waxaan la yidhaahdo macsaro ayaan doonayaa tuuladayadii inaan ka beero, anigu aan maalgeliyo, markay soo baxdona aan ku idhaahdo dadka beerta. Aniga intaasaa ii qorshaysan shakhsiyan.
Iminka war baan kuu hayaa. Timirtu wadankeeni way ka baxdaa, kulaylo kastana way soo go'daa, xeebaha Somaliland oo dhan bay ka baxdaa. Lama cuni yaqaano. Iyadoo geedkii laga soo jaray baa exactly waa lasoo jaraa, waa la keena shaaraca, way taalaa, dadku ma cunaan, xoolaha la siiyaa, waa lasoo gayaa, suuqyadaa la keenaa, cid waxba kuma fasha, ma cunto. Sababtoo tahay process may soo marin ay timir ku noqoto. Geedkii waa laga soo jaray, waa la keenay. Timirta marka oo timirtan dalaxa ah inagu aan madaratay aan beerano, wadamadan khaliijkana ka baxda, maxaa la sameeyaa? Waa la beeraa.
Markaad marayso raqaday halka timirtan wadamada Carabta ka baxda iyo teenna, xitaa anigu teenna dhulkeenna ka baxda waan arkoo yalowa ama huruudiya waan arkay oo Carabtana waan ku arkay. Marka waxaanse waa marka aanay gaadhin inay malab yeelato. Tan kaleba waxbay ku sameeyaan.
Waa la gaarsiiyaa inay malab yeelato.
Yadaa soo watay, sugyadaa soo watay, waa meesha usoo
Timirta waxaa la sameeyaa geedka laga soo jaraa. Sidaa ay tahay marka shaaracyada, yani marka la keeno suuqyadeena ay adag tahay, maad aragta ayay tahay. Geedka marka laga soo jaro waa la kariyaa, boiling baa lagu sameeyaa, biyo kulul baa la dhex dhigaa, aan dabeetana meel baa la dhigaa, markaasay timirtu bislaataa. Hadda maxaa la sameeyaa marka? Ama waa la daraygareeyaa oo waa la qalajiyaa, biyo waxa dheecaanka laga miiraayo, hadhow tolo iyadoo tan adadaga baa la reebaa, ama taaba lama gaarsiiyey, iyadoo oo caadi oo macaan oo qurux badan baa la sameeyaa, la yaraa bisleeyey uun, dabeetana khalaas, saasa suuqa ku gashaa, waa la iibiyaa. Waa marka ugu fiican tahay. Ama sokori baynu nahnaa inagu marka dhulkeena la joogo, waa ta ugu fiican, waana ta ugu jilicsan ee la cuno marka ay maad aragtay geedka laga soo gooyey, la karkariyo ee la yaro dhigo. Marka dadkeeni ma garanayaan. Dad ka waran intaad iminka timir iska beeratid iska Biyo kulul baa lagu kariyaa.
Miyaa la kariyaaba?
Haa, waa la kariyaa saa u jilicdo, dabeetana waa la qalajiyaa hadhow toole. Marka imika Haa, markaasay dheecaanka iyo macaanka samaysaa.
Malabkeedi baa isku qalalaya.
Markaa ka waran haddaad iminka adigu iminka intaad iska qirootid timir beeratid oo dabeetana sidii tii hore u buuxdo, dabeetana iyadoo sidii keentid adaan timirta garanaynin process loo maro.
Maya, anigu waxaan doonayaa dee inaan sameeyo horta inaan beero. Marka aan beero dee waa in aqoonteedii baan raadinaya. Anigu imika waxaa meesha ugu badan ee laga beero imika Israa'iil baaba kamid aan isleeyahay aad tagtid beerahooda oo aad soo baratid, waxoogaa course ka soo qaadatid, because Carabtaa kale anigu aamini maayo. Marka dee iskama bilaabaya ee waan ku fekeraya. Waxaa kaloo aan doonayaa Morocco isagana inaan tago, waayo Morocco waxaan u tegayaa, hadda ka hor waxaan ka daawaday program ay sameeyeen hay'addan la yidhaahdo, hay'adda la yidhaahdo tolow waxay ahayd hay'ad FAO, hay'addii beeraha ee Qaramada Midoobay. Waxay sameeyeen geedkan dhulkeenna ka baxee la yidhaahdo tiinka ayay geed kale ku dareen. Dabadeetana markay labadii geed isku tallaaleen, waxaa ka soo baxay tiinkeennan oo kale geed u eeg oo aan qodax lahayn. Markaa tiinkeennan aa dhulkeenna ka baxay ee qodaxda leh, xooluhu way cuni karaan abaarta, waana biyo iyo brotiin socda, wuxuuna ku baxaa abaarta, biyo uma baahna inaad tacab gelisoo beertana uma baahna, laagtii aad meel ka taagtaaba way iska baxaysaa. Laakiin inagu sababta uu dhibka inoogu yahay waxa weeyaan qodax buu leeyahay, saa daraaddeed baana xooluhu u cunay. Isagoo markaa aan qodaxdaa intii laga sameeyo oo inta meel yar la geliyo, mishiin yar la shiido oo isagoo cagaara xoolaha la siiyo, xooluhu way cunayaan, waana nafaqa midha. Markaa Morocco maadaama ay dhul daraaya tahay, hay-addaasaa berigaa u samaysa oo aan arkay. Marka kaa laftarkiisana inaan raadiye baan doonaya anigu. Markaa inaad erdee maxaad soo kordhinaysaa baad igu tidhi. Anigu afartaa shay baa ii qorshaysan. Waa geedkaa tiinka la yidhaahdo, waa timirta, labaduba dhulkeena si wacan uga baxaya, Bahasha la yidhaahda digirta oo xilliga roobka si fiican u baxda iyo macsarada. Marka reer kastaaba hadduu intaa helo, wax allaale iyo wax u baahaya ma jirto xoolahoodu.
Bal ilaa adigaa dhaktar meesha noo joogo, dadka caawaad yaryaraysay, xaggana tiim baad ka dhargenaysa, bal dadka kalena weydii waxay rabaan ama inay ka shaqeeyaan.
Maya dee qof walba waan soo dhigayaa. Anigu afartaa mashruuc baan haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel maqlaya? Hello. Ma jira.
Wacalaykum asalaam. Haa, bal soo dhowow, maxaad adiguna hindisahaagu yahay?
Maya, anugu wallaahi imanka hadda soo galay ninkaa hadlayay iyo inantaa hadlaysay baan oo timirta laga hadlayay baan yani soo gaadhay. Marka waxaan filayaa yihiin dee inay timirta beeraan oo maaragtay waa mashruuc.
War barukaada kale waxay la isweydiinayeen baad fahmin be. Waa kan, waa kitaab yaraba ka war. Waxa la isweydiinaya ma soo gaadhay horta? Beerisba lagama hadlayn.
Mayna adeer, maxaan soo igu soo celina.
Walla barukaada qof joogaan weydiinaya, war yaa joogay? Waa beerkaa la wada dhigay ka war.
Amba igu soo celi.
Isaga dee su-aashii ugu soo celi adigu.
السلام عليكم.
Haa, su-aashu waxay ahayd horta xagga dalkeebaad ka soo jeedaa horta?
Aryaal, السلام السلام عليكم. Odow.
Yaa ma maqlaysaa?
Yes, macnaa
Waa Burcaan ka soo jeedaa, Burco.
Yaa alla garanaya islaamayn.
Burcaan ka soo jeedaa, Burco.
Odaygii baa soo toosay haddana ka war.
Abu qasina ninka wiilka hadalka inaade ninkii hadlayay waxbuu nagu kordhin lahaa, maxaad uga gashay?
Haa, eeg inaadeer, maxaa Somaliland kaaga qorshaysan haddaad Somalilander tahay, aad doonaysa inaad samayso mashruuc? Su-aasha la isweydiiye taasay ahayd. Aad doonaysa inaad dadka wax ku kordhiso, dadka waddankii ku noolaa.
Aan buuq maqlaayo.
Ma lay maqlaa horta?
Si wanaagsan ku socoto, dadku ay baabuur kaa dambayso.
Mishiin baa baxaya miya hadda hadduu istaagay? Marka su-aasha haa haddaan fahmay.
War may maqasha?
Ka baabuur baa ka dambaysa, laakiin su-aal fiican buu weydiiyey. Qof walba weydiiyey su-aashaasoo kalaa qurux badnaan lahayd. Aniga maxaad ii weydiin weydiin? Laakiin Somalilander baan
Waxaan filayaa inaan su-aasha anaa malaad weydiisa ya.
Dee bal shaashadda garaaca inaadeer.
weydiiyey. Caabiyo.
Hadalkii kelmadda waanu maqlaynaa, kelmadda waanu waayaynaa, mise kulligiin waa wada hadlaysaan ilmaada reer? Maxaa khaldan? War bal shaashadda ilmaada reer oo sheer dhaha qolka.
Caabi. Caabiyow, caabiyo saaxiibaa ku salaamay horta.
Kaa qaaday bal ninkii ah hadlay inaadeer, marba qof baan codkiisa maqlaya, maxaa khaldan caawa?
Dee anu iminkaama soo galay
War bal ninkii ku soco.
Aniga inaa ii diisaa qurux badan.
Bal ku soco waaye. Anigu xitaa qof hadlaya garan maayo, moogta ma arkee.
Waa Doctor Warsamow daaniyow, ninkaasaa kaa soo horreeyay hadalka watabe, inaad ku soco Warsamow.
Dr. Wasabe, ku soco saaxiib.
Waa mahadsantii. Hadda waa lay maqlayaa soo maha aniga? Su-aashiina waan fahmay.
Haa.
Waxaad tiri haddii aad tegi lahayd baad tidhi inaan dalkii maxaad mashruuc ka samayn lahayd? Ee horta dee mashaariicdu horta kaa imika laga hadlayay u dambeeyey, anigu qudhaydu waxay ka mid ahaayeen mashaariicda maskaxdayga jirta. Waxaan aqaanaa anigu sida timirta loo beero iyo waxyaabaha maaragtay u baahan tahay iyo muxuu ahaa ayaan aad u garanayaa. Marka
Rabto masaakiinta danyarta u cadaabi jirtaa noo cadaabi, laakiin danyarta waxay u baahan tahay in la fikiro.
waxay ka Timirta waa laba shay, timirta laba shay un bay u baahan tahay, laba keliya bay u baahan tahay timirta gebigooduba. Waxaa laga yaabaa dhirta kale inay u baahan waxyaaba badan oo kale u baahdaan beeraha kale, laakiin timirtu waxay u baahan tahay biyo iyo kulayl, biyo iyo kulayl. Haddii labadaa laysla helo, geedka timirtii wuu baxaa.
Marka labadaasi Labadaasi waddankeena way ku taallaadee.
Marka haddii labadaa la helo, waxa weeyaan
Waan leenahay, ku darso dhakhtar Warsame, badna waan leenahay.
Ya.
Niyow ninka wadne war wadnow dee qaska naga daaniyow.
Marka labadaa haddii la
Waa maxaa ninka ka soo boodaya inaade waddan may maqlaysaa? Waan ku siinayaa ninkaasi markuu dhammaysto.
Okay saaxib. Okay.
Meesha la
Caabi, okay caabi, waa khaldamay, asxaabta iga raali noqdaa. Caabi, asxaabta waa raali gelinaya, iga raali noqdaa.
May maqlaysaa inaade? Habeen dhaweydna saasaan kuu tuuray markaad aamusi weyday.
Laakiin caabo, saaxiibkaaga horaa tuuraysaa, nacalaa kugu yaalay, anu berigii hore kumaan tuuri jirnay.
Sug waqti. Dee War bariikaada inaade.
Hadda laakiin anaga tuuraysaa no. Markaa waqtigaas bedelay, kolley inaan ka baag usoo noqon doono waan ogahay, laakiin kuma tuuri doonaan weligii.
Maxaa uu ninkani ka hadlayaa inaade?
Muudkaan kuu gelayaa.
Marka timirtu waxay u baahan tahay labadaa shay. Haddii xaraaraddu ama daraja digriga kuleylku uu gaadho ugu yaraan waa inuu yahay marka la doonayo inay bislaato timirtu Way bixi kartaa marka hore, laakiin waxay u baahan tahay degree ugu yaraan 40 waa inaanu ka yaraan. Hadday 40 ka yaraato, heerkii loo baahnaa ma baxdo. Timirtu waxay baxdaa oo ay soo bislaataa bisha lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Saddexdaa bilood waa inay kuleylkuna u gaadhaa 40, aanu ka yaraan. 40 iyo wixii ka sarreeya waa okay. Hadduu se 35 yahay, 32 yahay, 34 yahay, meelahaas, timirtaasi waxay noqonaysaa timir qaydhin lagu cuno oo ama xoolaha la siiyo ama ciyaalka yar iska yani dee maaragtay khariif waxaan odhan jireen oo kale ah. Marka timir mashruuc laga maaragtay istithmaar ah ama maalgashi lagu samaynayo ma noqon karto. Waan ka baxa.
Innaga markaa Warsamow, xeebaha mooyaane dhulkeenna kale ka bixi mayso weeye macnaheedu miyaa? Innaga ilaa 40 ma gaadhayo dhulkeennu wey.
De markuu kuyeesayo saasoo kale kula hadlaya, laakiin meel walba way nooga bixi kartaa. Annaga waxaan nahay dhulka dhulka
Meeshii meel kasta way ka bixi
Waa baniyow
adduunka keliya tee ogol baan nahay.
Waa caabo ninkan wadna inaad naga deji.
Runtaan ku sheegay Rayo carabka iska dhigaya ee madowgii.
Ha, deji. Ninkani muxuu ka hadlayaa ninkani?
Waa nin wareersanaysa waa.
Ninkan waa dee runta ina Soomaaliga isku sheega, runta maynahayn.
Wareer, waxaa laydinku darsan karayaa.
Saytuun.
Waryaa caab ii waran, salaamu calaykum.
Warkaa way ka bixi kartaa meel kasta, geedku meel kasta wuu ka bixi karaa.
Miyaanu ku darsan karaynaa fikriyada?
Dadku talow qolka miyaa laysmaqlay? Qolka miyaa laysmaqlayn? Isagoo qof hadlaya bay dadkii kalena hadlayaan.
Dee anigu waan yaabana inaad Dr.
Dee ilaa
Mumina waad ku darsanaysaa inaad Leylay markuu dhammaysto Warsame adiguna hadal.
Maya, waxaad moodaa inuu qofka wax ka yara siiyiinoo balanboondhaadhac ayaa igu soo celin adeer, hadalka iga dheer.
Warsamow, timir wanaagsan oo suuq geli karta oo ganacsi geli kartaa kama baxaysa miyaa dhulkeennu hadduu ka yar yahay 40?
Soo taaga markaa inaad Leylay gacanta soo taaga markaad degto.
Hadduu ka yar yahay.
Suganaa ku dejinayaba gacanta soo taaga.
Waxaa jira timir muxuu ahaa, timirtu waa noocyo badanta horta sideedaba, iyada qudheedaa kala duduwan oo kala horbaxda oo kala dhaga adag oo kala dhaga culus, ma garanaysa? Marka waxaa jira qaar bisha lixaad bisha shanaad bilaabma inay baxi karaan, maaragtay, laakiin kuwaasi iyada qudheedu waxay u baahan tahay inay maaragtay daraja xaraara ay tahay maaragtay afartanaadka meelaha inay tahay, laakiin isku waqti ma soo wada go'aan baan ka wadaa. Taasi waa xagga waqtiga. Qaar baa shanaad bilaabma bartamaheeda, lixaad, toddobaad, sideedaad, xataa qaar baa sagaalaad gaadha, sida nooca la yidhaahdo noocan la yidhaahdo inaan muxuu ahaa noocyo ka mid ah timirta, tan la yidhaahdo khisaabta oo kale la yidhaahdo khisaabta, waxay bishii sagaalaad ay soo baxdaa. Mid la yidhaahdo iyada qudheeda hilaaliga la yidhaahdo waxay soo baxdaa bisha sagaalaad ayay soo baxdaa. Laakiin bilaha ta caadiga u baxda ee dadka u jecel yihiin ee fiican waxa weeyaan tan la yidhaahdo khalaasta iyo barxida iyo barnida iyo kuwa noocaasi bisha toddobaad bay soo baxa ayay go'aan, bisha toddobaad bartankeeda ayay bislaadaan.
Marka hadalka marka laysku soo Warsamow, markaad isku soo wada xoorisay aad isu soo geyso, innaga darajada kulaylkeenu ma gaadho 40 marka laga reebo xeebaha. Marka waxaad Markaa waxaad leedahay inta aan xeebaha ahayn dhulkeenna timirtan kama bixi karto timir wanaagsan oo dadku ay cuni karaan oo ay abaaraha kaga bixi karaan.
Waa sida. Kama baxayso, kama baxayso. Yes, waxay weeyaan meeshii kulaylka ahee matalan Berbera oo kale iyo waxyaabahan Jabuuti oo kale, Saylac iyo Laasqore iyo dhulkan inaan xeebta maxaa ahaa Karin ilaa iyo intaasoo dhan socodsii beelaha xeebaha oo dhan kuleylka heerkoodu yahay 40 way ka baxaysaa.
Iminka adaa ku hayste Dr.
Laakiin
Warsame, adaa ku hayste. Waxaan arkay maandhow program Cabdisalaan Herere duubay, laakiin waa xeebta wey, waa xeebta. Ku soco, ku soco. Waxay ahayd Bulaxaar iyo dhinaca ka sokaysay ahayd.
Waxaa kaloo jira Xataa waxay sameeyaan dadka qaarkood markay meeluhu aanay heer gaadhahayn kulaylkii loo baahnaa, bac baa lagu xidhaa, waxbaa lagu xidhaa maaragtay si loo siiyo kulayl ziyaado ah. Yani geedka matalan wuxuu ka baxay Shiikh meel ku dhow oo kale, ama wuxuu ka baxay Dacarbudhuq oo kale, yani ama wuxuu ka baxay meel la yidhaahdo matalan ka soo qaad aduu meelaha yani ka fog Lafaruug oo kale, darajada xaraaradii ma gaadhayso 40kii ama maaragta ka yar tahay. Marka kuwa dadka qaarkood ee xarfaantii waxay ku sameeyaan heat, waxbay ku shidaan maaragtay ama bacay geliyaan markii ay bislaan lahayd, macnaha si ay u bislaato. Laakiin dhadhankaa isbedela. Bahasha xoogga lagu kululeeyey iyo sida iyo ta original dabiiciga ee qoraxda kuleelka caadiga kululeeya isku dhadhan ma noqoto. Waa la gartaa markaad dhadhamiso inay timirtani timir la kululeeyey oo khasab iyo feer lagu maaragtay laga keenay kuleelka lagu bisleeyey inay tahay, sidii wax la kariyo kale noqonaysa.
Imise bilood baa la sugaa? Imise bilood baa la sugaa geedka? Imise bilood baa la sugaa inuu timirtu soo baxdo? Halkii geedna intee leeg baa ka soo baxda?
Dee Dr. Muumin, waxaad doonaysaa nashqada ka sii xadda mashruucaaga Soomaa leylila
Inaan isku horta aan ka faa'iidaysanaynaa.
Waxa weeyaan dhirtu laba siyood bay u baxdaa, laba siyood baa geedka loo sameeyaa. Mid waxa weeyaan in la qaado iniintiisa, iniinta yani la cunay ama laftiisii, oo laftii inta la beero lagu rido baco ama masalan daasado lagu rido, deedna geedkii yaraa soo baxo, deedna marka dhowto markuu weynaado sidaa meel maaragtay loogu beero. Geedkaasi mar haddii uu sidaa u baxay, ma noqdo la mid ah geedkii dhalay. Wuxuu noqonayaa baqal oo kale, wax nooc kalu noqonayaa, ma noqonayo geedkii laftiisii. Timir wanaagsan bay masala ahayd, waxay ahayd khalaas ama barxi bay ahayd ama barni bay ahayd ama lulu bay ahayd ama waxay ahayd sukari bay ahayd. Haddaad is tidhaahdo sukarigii beero ama tan la yidhahdo majzuulka ee Falastiiniya ka baxday iyo Masar, haddaad is tidhaahdo waaweyn beer, ma noqonayso lafteedii oo kale, ma noqonayso, nooc kale oo nooc ka duwan bayba noqonaysaaba. Leanna laakiin sidaasi waa xalka, waa nooc ka mid oo loo beero, sida u badan tahayna ma aha, fiicanna maaha. Laakiin sida saxdii waxa weeyaan, geedku markuu baxo oo uu soo baxo ee uu roonaado, uu 5 jir 6 jir noqdo, ee uu markaa uu dhalo, waxaa ka soo hoos baxa yar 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 halkii guntiisa, kuwa yaryar baa ka soo baxa. Kuwa yaryar ayaa la nooca tan hooyada ah, tan geedka ah. Marka kuwa yaryar waa la daayaa, waa la xidhaa, waa la habeeyaa. Markay iyaguna soo weynaadaan ayaa qaab loo fujiyaa, qaab gaara. Marka sida loo fujiyaa waxay u baahan tahay farsamo. Bir sabarada ayaa lagu fujiyaa, xididka ayaa qayb ka mid a maaragtay loo daayaa, oo xididka oo dhan lagama wada jaro. Xididkii oo raacsan oo ciiddii wata ayaa la soo gooyaa. Kadib sidaasaa markaa meel kale loogu beeraa. Meesha lagu beerayaana waa inay noqoto waqti gaaran baana lagu ridi karaa dhulka. Bisha lagu ridaa waxa weeyaan iminka bishan waxay ahayd bishii lagu ridi jiray, bisha saddexaad iminka oo kale. Waxaa kaloo lagu ridaa bisha 10aadna waa lagu ridaa. Labadaa jeer ee dhulku aanu kulaylna noqonin, dhulku kulaylna noqonin, qabowna noqonin, ee ay tahay jawi dhulka xaaladiisu ay tahay jawi wanaagsan, markaasaa la beer. Labadaa jeer baa la geedka inta lasoo gooyo yar lagu ridi karaa dhulka. In la qodana way u baahan tahay, oo waxa weeyaan u baahan dherer u baahan in la qodo ayaa loogu talagalay, oo maaragtay aan laga yarayn karin ama aan laga dheerayn karin. Marka farsamooyin bay u baahan tahay fara badan timirtu. Timirtu waxa weeyaan wax xagga beeristeeda, xagga iyadoo ay baahida ay qabtaa waxa weeyaan waa labadaa shay aan sheegnay, laakiin farsamo yaqaan bay u baahan tahay garanaya inta laysu jirsiiya. Xataa waa inay ugu yaraan labada geed ee la beerayaa waa inay isu jiraan markay ugu yar tahay 4 mitir ama 5 mitir. Hadday 2 mitir isu jiraan, waxaad arkaysaa iminka, waxaan arkaa Berbere iyo meelo qaarkood iyo meelo lagu beeray, dhirtii baa laysu dhaweeyey, hal hal 2 mitir bay isu jiraan. Waa qalad, madaxay isla gelaysaa. Dhirtu waxay u baahan tahay hawo, waxay u baahan tahay inay nafis hesho. Timirtu ma ogola in la ceeriyo, in la ceeriyo ma ogolo, geed kale kusoo dhawaado iyo geed iyada lafteeda lamid ah ama mid kale toona. Saa darteed markaasay keeni kartaa. Waxaad i weydiisay intay sanada ku bixi kartaa, waxay ku xidhan tahay geedka marka la beeraayey baaluqiisa intuu ahaa. Haddii la soo gooyey isagoo oo diyaar ah inuu sanadkan dhalay, ama isagoo soo dhalayba ki yaraa, oo isagoo wuu dhali karaa laftiisu, isagoo hooyadii ku ag nool ayuu keeni karaa ubaxiyo wixii keeni karaa. Haddii markaa lasoo jaro oo lasoo gooyo, 2 sano kadib ama 3 sano kadib uu dhalaya oo timir buu dhalaya. Marka markastuu yar yahay way yar tahay inta uu laamadu soo saaray. Markastuu weynaadona waxaa badanaya in maaragtay saladaha uu keenayo, ilaa lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 12 buu keeni karaa. Laakiin 12 looma daayo ama 10 looma daayo. Haddii geedku uu soo saaro laamo waaweyn oo timir saaran tahay, waxay noqonaysaa naag ama hooyo shan ciyaala uurka ku sida. Marka shanta ciyaali ama way dhimanayaan ama waxay soo dhalanayaan iyagoo wada daciifa. Saa darteed mar geelku geedu uu soo saaro timirta, qayb badan baa laga jaraa si aanu u soo bislaanin oo u weynaanin. Marka waxaa la daayaa geedku intuu leegyahay. Hadduu geed weyn yahay ilaa sideed baa loo
Marka ma kuwa waaweyn marka ma kuwa Warsame, ma kuwa waaweyn baa aad ka dhilaysaa mise qaar yarar aan waxba ka soo bixin baad ka dhilaysaa markaad doonaysaa nafaqada lala qaybsan?
Maya. Haa, nafaqada lala qaybsan, waayo waxaa la doonaya xabadii timirta inay weynaato. Haddii loo daayo wixii soo baxay oo dhan, geedka oo dhan loo daayo oo aan waxba laga jarjarin, oo markaa hadhowto ay timir noqoto, timir yar yar bay noqonaysaa. Xabadii timir wax yaroo yar bay noqonaysaa, ma garatay? Leanna waxay noqotay ilmahaasoo kale aan sheegayay ee dee hooyada wada cunayeen oo caloosha ku wada jiray, way yaraanayaan, way yaryaraanayaan, ma garat? Nafaqadii mawada gaadhayso, ma fahanta? Marka waa in toddoba loo, geedku hadduu weyn yahay toddobaa loo daynayaa, Hadduu yar yahayna shan baa loo daynaya ama afar baa loo daynaya oo aanu weli geed weyn u noqon. Marka saas weeye xaaladiisu.
Marka waxaa la deynayaa waa laamihii weeyaa miyaa? Maxay tahay ka baxay?
Waa laamaha
Laamihii timir.
Waa laamaha Rucubta dee Salada saa u laalaadiya.
Laamaha timirta. Waxa weeye Waa ciriqa, waxa weeye cidqiga ay saaran tahay timirtu. Timirtu waxay bahal weyn bay saa usoo baxda, soo maad arag, oo laalaadanta oo dee timirtii ka soo dhex baxday.
Haa.
Taasaa haddii la daayo xabadda qudheeda waxaa laga yaabaa inay jooniyad dhanba noqoto, marka ama nus jooniyadba noqoto. Marka taa haddii la farabadiyo, loo daayo geedka, timirti ma noqonayso timir waaweyn, xabaddii timir ahayd, midhii timir ahayd hadhowto.
Sax sax.
Waa in la yareeyo, qaar laga takhaluso si aanay u sii waaweynaanin oo yani geedku aanay nafaqada u qaadan hadhowto. Yani aanay markaa waa in markay yaryar yihiin ay soo baxday baad aragtay, waa in kuwaa la jarjaraa, loo daayaa markaa toddoba ama lix, calaa xasaba geedku intuu leegyahay.
Waa kugu soo noqonayna adigu khibrad baad haysaa.
Maya, su-aal baan doonaya, su-aasha ugu dambeeyaan weydiinaya.
Sugda inaad inantaas weydegaysaa, 2 saacadood bay saarnayde. Waa kugu soo noqonayaa, soo Laylahay ku soco.
Inaad araha iska weydiiyo, ha dhameeya, iska daa, iska cadi.
Ku soco haddaba, Muumino weydii.
Warsamo, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Naga tegin. Ha, dhakhtarkii caadiga ahaa waa kaas wey, waa dhakhtar faarsaa buu sitaa. Muumin, ka war, ku soco.
Waan ka bix, dhakhtarka waa ka saarayaa be. Waxaan ku weydiinayaa, Warsamow, Doctor Warsamow, timirta Carabuhu way kala qaalisanta oo iminka tusaale ahaan oo kale timiraha qaar baa qaaliya oo aan iminka kuwaan anigu arkay Tunisia iyo Marocco iyo baa ugu qaalisan kuwa meelahana loogu keeno. Tii Sacuudiga ee dee ku jiri jirtay macaanayda ku jiri jirtay baashan la yidhaahdo maya, cajwadu waa tan qalalan, cajwada Madiina taa maaha, tan Madiina laga helay cajwada maaha ee kuwo kale oo karoon iyo magacyo kale oo baashii oo furfuran, xabad waliba way furan tahay, waanay waaweyn tahay, dheecaan iyo waxaana ma laha. Kuwa markaa waddankeenna ma ka bixi karaa dhammaantood dhinacyada xeebaha ee kulul, mise qaar gaarun baa ka bixi kara?
Ma way ka bixi karaan, dhammaan way ka bixi karaan. Timirtu meel kasta labadaa shay hadday hesho, geed kasta oo timir wuu ka bixi karaa. Laakiin meesha ay faraqa jira waxa weeyaan, muxuu ahaa, mathalan imanka timirta Tunis laga keeno ama Falastiin laga keeno ee Masar laga keeno, noocyada had iyo jeer ay iib geeyaan ee faraha badan ee iib geeyaan ama xitaa Israa'iil laga keenaa, waxaa la yidhaha majduul. Halka xabo marka la iibinayo waxay u dhigantaa $1. Waa midhka afka la geliyan ka hadlaya. Haddaad laba midhoo keliya cuntana kugu filanto, waayo xabadda dhan baa waxay leeg tahay shan xabo ama lix xabo laysu geeyey. Ma fahantay? Taasi way ka bixi kartaa dhulkeena, moogtay. Timirtan Sacuudiga ka baxdaa ama meel kale ka baxdaa, way jiraan timiro ka qaalisan ama ka fiican ama ka dhadhan wanaagsan taa. Taasi iyadu waxay qaali ku noqotaa xajmigeeda weyn, laakiin timiraha noocyada ugu fiican, ugu macaan, timir kastaa dhadhan gooni ay leedahay. Marka timiraha ugu qaalisan ama ugu fiican waxa weeyaan timirta la yidhaahdo khalaasta, timirta la yidhaahdo sukariga, timirta la yidhaahdo mabruubka, timirta la yidhaahdo maxaan timiro badan oo dhadhan wanaagsan oo fiican baa jira ama Sacuudi ha ka baxaan. Timirta la yidhaahdo cajwadu maaha qalaylku, Soomaalida si qalad ay u fahansan yihiin. Qalaylku timir kastaa la qalajin karaa, laakiin cajwadu waa nooc ka mid a timirta ka baxda Madiina, waana yaryartoo madmadowdahay. Markay suuqa taallo timir qurux badan ma aha, laakiin waxay ku qaaliyooday barakada ay dadku aaminsan yihiin inay timirtii Madiina tahay oo Madiina laga keenay. Waa sida biyaha Samsamka oo kale. Biyaha Samsamku dee waa qaali marka dhulkan la iibinayo, waa saas oo kale. Marka barakaday ku qaalisay xagga dhadhanka iyo xagga tayada iyo xagga muuqaalka, timiro fara badan baa ka qurux badan oo ka waaweyn oo ka xataa ka dhadhan macaan. Ma fahanta?
Waan fahmay, si fiican baan u fahmay.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiinba. Caawa qolku meel wanaagsan ba ad ka haysaanoo wax soo saarka waa waxa qura aynu laakiin waxaynu u baahannahay wax soo saarka waa halka qura aynu maaragtay uga baahannahay inaynu uga baxno baahiyo badan political and economically. Anigu haddaba Dr. Muminow, fikirkaa timirta fikir ka duwan baan haystayo. Waa adiga yidhi waxaan doonayaa anu laba arrin baa aniga ii qorshaysan. Labada arrin baa anigana ii qorshaysan, laba u eg. Anigu waxaan doonayaa cudbiga beerto. Cudbigu wuxuu ku baxaa dhowr iyo 120 habeen. Hawo kastana wuu ku baxaa, weliba biyo badan uma baahdo. Cudbigu markaa maxaan aan faa'iidadiisa aan ka arkay? Horta waxa ugu qaalisan adduunka dharka la xidho, kashmiirka hadday tahay, Waxa laga sameeya dee cotton, oo cottonkuna waa cudbi. Marka intaanan warshadahaba kashameerka sameynaya ama funaanadaha qaaliga iyo la gaadhin, innaga iminka furshaanteenii dee dhulka waxa laga keenaa wadamada kale iyo barkimooyinka iyo qaaciga. Marka haddii qofkii beer haystaa uu cudbigaa beero oo hadhow toolana uu shaqaala abuur sameeyo, dad uu soo guro uu sameeyo, oo dabadeedna wax badan kaagama baahnayn, hool weynun intaad u samaysid, caawino u dhigtad, ku daadisad, dabadeedna dumarkii hayargaraysid magaalada deganayoy kan hufaan oy kala guraan oy cabeeyaan oy la dhacaan. Bur baa lala dhacaa, waa la nadiifiyaa, iniyaha laga guraa. Halka barkinta imika waxaa laga siiya Hargeysa, aan weliba cudbigana ahayn, buushka wax laga foomka laga soo sameeyey, aan caafimaadkana caafimaad ahaana dee u wanaagsaneyn, $5, $7. Barkimooyinka cudbiga laga sameeyo dee aad way qaali u yihiin oo maba la keeno waxa kale. Marka anigu fikirkaa cudbiga ayaan horta isleeyahay insha Allah ka midho dhali. Ka kale ee aan aadka doonayey isaguna inaan, waxaa jira kalluun la yidhaahdo indhatooshle, mad maqasheen horta?
Haa, indhatooshudu waa jira, waa kan beerkiisa subaga laga saaro weeyaan, waa macruuf.
Markaa subagaasi wuxuu sameeyaa
Waa beerka, subagiisu waa beerka, waa beerkiisa weeye.
Exactly, subagiisaasi waata saliidda badan uu leeyahay, soo ma ogid?
Mhm.
Saliiddaasi maxay qabataa? Saliiddaasi iminka Berbera dadku sir ahaan bay u kala iibsadaan. Afka dambe soo marin karaye, laakiin ninka aruuska ah ayaa hoos bay sex ka siiyaan: "War hebel ba caawa guursaday, ninka yar weyneed dee dhowrka reer lehee fahan."
Hay hay.
Marka
Maxaa tii Layla? Igu soo celi, igu soo celi, waxbay dhaafay.
Ninka dhowrka reer leh.
Yaa.
Abigani waxba ma fahmo moogta.
Ninka imika Ninka isagoo
May wixii baa dhaafay moogta, hoos bay iska siiyaan baa ayuun baa soo gaadhay moogta, halkan sir ku jirtaan arkay. Ma waxaad leedahay ninka caruuska baa la siiyaabaa? Saasaan u fahmay.
Haa. Haa.
Okay.
Marka dee nin caruus oo dhana maahe, waxa weeyaan ninka dhowr dhowr Haa dee Haa.
Yara daalay ee qurbahana kusoo daalay sida Dr. Muumin. Okay.
Marka iminka haddii saliidiisii intaad farsamaysid, heshid, shiishid, aad wiqiyad wiqiyad dee ku iibisid, shotska bahalada quraarada yar shotska laga kabado kale aad ku gurtid ee aad iibisid ee aad maaragtay dee raggii dadkii ka iibisid, whoever needs, qof kasta u baahan, waa dee dawo. Mida kale waxaa badan baa jirkaa la mariyaa, laftirkiisu duxsiiyaa. Yes my love. Ku socda ciidamada soo galeen.
Warsamow, waa qorshayaal fiican. Warsamo, waxaan doonayay inaan ku weydiiyo, adigu dee kole waxaad u egtahay inaad taqaano cilmiga ee bahashan la yidhaahdo timirto, aad kusoo shaqaysay muddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay. Caabiya, waan ku salaamay.
Waa qaaday. Ma isku dayday waddankeena inaad waddankeena inaad ka beerto ama dadka beeraha aad ka caawiso ama arrintaa, Warsamow, ama ma tijaabisay oo meelo kale wax tijaabaa ma qaata?
Soo dhoweynaad sidoo kale.
Maya, wadankii anugu maan muxuu ahaa dhulbeereedna kuma lihi, waayo meelaha xeebaha ayay u baahan tahay dee inaad dhul weyn hesho.
Dee qolka sheergareeya caawa dadkii arrimaha maxaa lagu dhaha wax soo saarka ka yaqaana baynu yaynu raadinaynaa.
Marka laakiin
Buuqii waanu ka baxaynaa qolka alla sheergareeyo.
Laakiin anu meelaha halkan aan joogo oo kale, meelahan joogo oo kale, dee way jirtaa dhir aan beeray oo caado u baxday. Marka laakiin maan dalkii maan wax kamaan marnaba kumaan degin, manaan waxay u baahan tahay dalka marka la geynayo laba siyood: inaan iniintii qaadon geeyo oo aan systemka hadhowta ay marto, waana system dheer, waana process dheer weeyaan. Tan kale waxaa kaloo jira, marka la eeg, waxaa jira arrin muhiima: dhirtu timirtu waxay u kala baxdaa lab iyo dhadig. Haddii aad iniinta qaaddo oo aad iniintii beerto oo aad biyo ku shubto oo aad ilaaliso oo ay sanawaad ku baxdo, geedku wuxuu kaa noqon karaa lab buu kaa noqon karaa, nin buu noqon karaa. Hadduu nin noqdana dee timir laga heli maayo, oo ninku waxbuu waa bacrimiye isagu.
Ee isagu timirta la cuno ma soo saaro ta la
Oo kaale, ma iska jiraan, Dr. Mumin, oo markaa hadhow iyagu markuu saasoo kale noqdo ee geedku lab noqdo, marka ma iska jaraan?
Maya, labka wuxuu ku labka carabtu markay waxa weeyaan labku labun buu dhalaa dee. Kii labka ahaa unbaa kuwa yarare hoosta ka soo baxay waa la garanayaa. Kuwa yarare hoosta ka soo baxay yaryaraan sida hore u sheegayey, marka la qaado ee la fujiyo, la gooyo, meel kale laga soo saaro, lafkii unbuu noqonaya, ninkii lab unbuu noqonaya. Marka waa la iska haddaan lab aanay doonahayn way jaraan, laakiin markay lab doonayaan dee intay qaadaan bay meel kale ku samaysan karaan. Waayo beertii dhammeyd waxaa laga yaabaa 100 geed inuu ku jiro ama 200 oo geed ka soo qaad masalan beerta ah. Waxay u baahan tahay ilaa iyo shan baarqab bay u baahan tahay ama afar baarqab oo rimiya oo labkaas ah. Marka tan lafta haddii la qaado oo markaa meel lagu rido oo ay soo baxdo, markay soo baxayso waa la kala gartaa. Laftu markay sideeda tahay ee asal ahaan lafta timirta la cuno lama kala garto ma labaa mise waa dhadig, laakiin waxaa lagu kala gartaa marka la beero ee dhulka la geliyo ayay waata ka soo baxda maaragtay dee fatiiladii yareed waata soo baxaysa mogta, caleentii yareed way soo baxaysaa. Caleentaa soo baxday ayaa lagu kala gartaa qaabkay u soo baxayso. Marka markii kuwa yaqaanaa ee ku takhasusay waxay sameeyaan warqad bay dul saaraan. Warqad markuu soo laftu soo baxayso warqad yar bay soo saaraan. Warqadaasi ay soo saaraan oo ay dusha ka saaraan waxay uga jeedaan haddii uu bannaysto warqadda yar oo uu toos uga soo dhex baxo waa nin, hadduu dhinac dhinac u raacana waa naag, uu ka soo bixi waayo warqadda. Ma fahanta? Marka waxay gartaan ishan yare ay beereen timirta ay ku rideen
Waa lab iyo waa lab iyo waa dhadig weeye ha.
Waxay kaloo ku sameeyaan haddii uu geedku mararka qaarkood waxaa lagu sameeyaa waa la bajiyaa, waa la baqangeliyaa, baqangelin baa lagu sameeyaa. Geedku markuu yar yahay uu soo baxo waxaa loo xawilaa waxa la yidhahda bedelaad baa lagu sameeyaa. Isagoo lab noqday baa laga gaadhsiiyaayoo waa la dab baa lagu shidaa, laamahana waa inta la qabto afkeeda ayaa la kala dilaaciyaa, deedna naag buu noqdaa. Kaasina qaab loo naageeyana way jirtaa, oo isagoo marka hore dhad lab ahaa ayuu qaab loo samayn karaa uu dhadig isu bedeli karo, laakiin taasi waxay u baahan tahay aqoonsi siyaada bay u baahan tahay.
Odayga qurbaan buu noqday. Ah, Dr. Warsame, lab iyo dhadig le aan ku xasuusiye. Subxaan, maxaad doonaysaa in meeg naloo qaato?
Lab iyo
Naag iyo nin haddaynu ku wareegno xisaabta way khaldamaysaa.
Lab iyo
Ku soco.
Lab iyo dhadig. Marka taasaa keenaysa inaan ininihii la beerin, laakiin la qaado bahashii oo dhammaa oo hooyadeed ka soo dhex baxday oo qaangaadh ah oo diyaar u ah sanad kadib inay dhasho. Taasi waxay u baahan tahay halkan oo kale ama carabtoo kale marka laga qaadayo in geedka waqti qabow ah la gooyo, masalan bisha 12aad oo kale lasoo jaro ama bisha koobaad, jawi qabow isagoo ah. Waayo haddii kale uu baxayaa maogtay, oo haddii doon la saaro, marka markab la saaro, imse cishuu socon karaa markabku ilaa iyo Berbere masalan? Marka laga saaro masalan Carabta halkeedii ee 5 cisho ka soo qaad, 4 cisho, 2 cisho ka soo qaad, 3 cisho.
Laakiin diyaarad baa lagu qaadi diyaarad ma lagu qaadi karaa diyaarad?
Marka intuu dekeda laga rogayo Diyaarada waa lagu qaadi karaa, ha dee miisaanka haddaad ka baxaysa waad ku qaadan kartaa, yes. Waad ku qaadi kartaa, okay wey. Diyaaradda waa lagu qaadi karaa, cargo baa lagu qaadi karaa, waa laga dhigi karaa, okay. Laakiin waxay u baahan tahay marka la qaadayo geedku ileen xididuu lagu soo jaraye in la ilaaliyo xididkan oo aanu kulayl qaadan oo aanu ciiddu ka maxaa leeyahay isagu damage garoobin, in wax lagu duubo weeyaan oo jawaan la geliyo, la yar qooyo oo ciid yaroo la yar mariyo oo dhoobo la mariyo, kadibna laga gaadhsiiyo diyaaradda saa loo saaro, kadibna meel sho oo qodan oo diyaar ah. Maaha hadhowta in dekada la dhigo oo bakhaar la dhigo oo lala wareego la yidhaahdo geedkii taas la ma. Waxaa la doonayaa marka diyaaradda saa looga rogaba in toos loo qaado oo gaadh lagu qaado oo godkii oo u diyaar ah iyo biyo oo u diyaar ah iyo ninkii qodistii oo diyaar ah oo lagu rido, kadibna markiiba biyo lagu shubo. 40 cishaa la waraabiyaa geedka marka la beerayo. Waa inaanu 40-kaa cisho maalin qura la goyn biyaha, 40 year days continuous ah waa in biyo loo waraabiya. Marka 40 cisho kadib baa la gartaa inuu xidid ku qabsaday dhulka. Waxaa lagu gartaa halkii laga jaray caleentii dusha sare ahayd ayuu laama ka soo saara, wuu kor buu baxaa. Marka waxaad kala garanaysaa inuu xididkii qabsaday dhulka. Haddaanu xididku dhulka qabsanin, wuxuu u baahan yahay waqti dheer ama wuu dhiman karaa. Marka
Su-aasha ugu dambeeya ku weydiinaya, su'aasha ugu dambeeya ku weydiinaya waxa weeye, waxaan maqlay markuu geedkaasi soo baxay uu midhaha dhalo 1000 sannadood buu jiraa, ma runbaa?
Doctor Mumino, soo gaabi, soo gaabi timirta sheekadeeda, saliidii baan rabaa.
Okay, maya, geedka timirtu wuxuu ka mid yahay siduu nebigu sheegay sal alla slam, shajaratun tushbihu lmu'min.
Yani waa geed cajiiba. Waxaa cajiiba geedkaas in wax kasta oo ka mid ah waa faa'iido. Yani shay kasta oo ka mid ah, xataa iminka xadhkihii wax lagu xidhi jiray ee doonyaha lagu xidhi jiray ee boroosinada lagu xidhi jiray ee dhaadheeraa, liifka laga samayn jiray. Liifka waxaa laga sameeyaa waxa weeyaan galkan timirta, ama waxaan lagu dhahdaa jidhifta geedka timirta laga sameeyaa. Geedka marka la gooyo, xitaa uu gaboobo uu gooyo ee uu la jaro, dhexdiisa dhuuxiisa waa la cunaa oo xiib baa la yidhahdaa mogta. Arrintii ay gabadhu sheegaysa markay dhaweyta Leyla oo kale loo cunaayo, waa borotiin iyo wuxuu leeyahay iyo energy fara badan fara badan buu leeyahay oo carbohydrateskiisa oo kale ah. Marka daaqad fara badan buu qof gelinayaa, waana la cunaa. Marka xataa laftan timirta ah waa la shiidaa, inta la maydho oo la shiido oo la taxiin laga dhigo ayaa la cunaa oo wax lagu darsadaa ama caanaha lagu darsadaa, lagu qasaa milqaad qansa, waayo waxay ka kooban tahay waxaan la yidhahdo maaragtay gabowga qofka ka ilaaliya ee jidhka wanaajiya. Borotiin bay leedahay, waxyaaba fara badan oo maaragtay fiber bay leedahay, waxay leedahay macaadin iyo fitamiinay leedahay. Marka iyada qudheeda cunno ah, xataa Carabta way shiidaa, geelay u dhigtaa. Waa timirta, waa lafta lama tuuro. Marka geedku wuxuu jiri karaa boqolaal sano wuu jiri karaa, waayo hadduu biyo helo, kuleel helo, ma dhimanayo geedka timirta. Dabaylu xitaa ma ridaan timirta. Dabayl arki maysid timir dabayl riday, macana uu dheeraado oo ay dabayshu luxi karto oo kor u dheeraado. Haddana waxyaabaha cajiibka ah, geedka timirtu waa geed aad u qawi ah, ma dhaco mana dhinto haddaanu biyo waayin, mana dhinto, weligii wuu joogaya ilaa inta Ilaahay maaragtay.
Laakiin Dr. Muumin, waxaan leeyahay Dr. Wasamow, sababtuu u dhici waaya anigu waan eegay isagiyo geedka laa qumbaha maaragta way dheeraadaan, laakiin waxay sameeyaan space uu ku ruxi karto dabayshu ayay sameeyaan oo saa u ceerceeri karaan, laakiin dhirta kale inta space ka male, hadday halkaa gaadhaan way jabayaan, way dumayaan.
dheer
Ha, marka bal SL baa joogtay. SL saliidda caawa way kusoo hanqaartay oo adiga kor soo kaceen, ma odaygii baad u iibin lahayd? Bal soo dhawow.
Waaryaaneen, waxaan idhi saliidda iga dabageeya. Doctor Mumino, Latin, magacii Latin iigu sheeg please, Af Soomaali kuma garanaya.
Masaliintii dee anigu caawa igu horeyse, caabiyo adigaa gaboobe ee adigaa cuni.
Alla Doctor Mumino, adiga soo ku doctaarkii dhammaay meesha noo joogay, caabiya u baxsay.
Indhatoosh.
Doctaarkii dhammaay meesha noo joogay.
Isagaa gaboobay inaad aragtay.
Kalluunka indhatooshla laamoogti ya.
War astaqfirullah.
Waxay ku leedahay odaygan kiilo u iibin lahaa kiili.
Sawirkiisa la soo diro. War may ganacsataan anu ama business woman.
May, sawirkiisa waxaad eegtaa, eeg kalluunka intaad ku qorto, weliba keena Berbero kale intaad ku qorto kalluunka, waa kalluunka aan
Qaamuuska miyaan ku qoraa?
Naa sug, sug, anaa kuu soo raadinaya, sii wad.
Ha, waaba waa kalluunka Waa kalluunka foosha xun le inaadeen ee aad moodo inuu madow yahay, sida kalarka xun leh aan kalluunka u ekayn, ee aad moodo inuu madow yahay waxa maaragtay sida
Thank you, Dr. Mumino. Waraa kalluunka anu waan cunaa, laakiin wallahi ma garanay, wallahi tuuna iyo daarag iyo libaax iyo intaasaan aqaana.
Marka la soo Ni markaa laakiin caawa xisaab cusub baan bartayba ninka saliiddaa doonta bal aniga laftaydu ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Odayaasha dee haa, odayaasha hala tabaabusheeyo.
Mid baa idinku soo biirinaya.
Odayaasha hala tabaabusheeyo.
Waar seerow, soo dhawow ninka.
War haayo, waxaan ku horta
Caabiyo.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Sorry sir.
Ku soco.
Ha inaadeer, ku soco, ku dhamaysa inaadeer eslay waad hadlaysay.
Ha, maya, anigu niyo waxaan ka daalay niyo siyaasadii iyo wixii qabyaaladii, ma ogtahay, weligeyba qosolkaasaan ka heli jira, caabi u yaqaanaa waxaan ku uri, laakiin tan wallaahi isbedelka society-gana aad baan u programyaan wadaa isbedelka.
Dee marmarka qaarkood inaadeer
Wax soo saarka, qofku inuu wax la soo baxo.
Nolosha kala duwan waa in laga hadlaa marmarka qaarkood ee bulshadu ku nooshahay.
Haa, maya, siyaasadan iyo qabyaalada isdaba ordaysa khatiyaan bay naga dhigto, waxaabay kaa jeedinaysaaba wixii muhiimka ee bulshada, ma ogtahay, caafimaadkii, wax soo saarkii, maxaa la idhaha, in entrepreneurshipkii, dadku sida wax u qabsan lahaayeen, iskaa wax u qabso.
Dr. Mumwaka waa oday daalay, wuu yaqaanaa mogta imikuu qoray waa kaa
Wuu ii maqan, wuu ii maqan.
Waa oday daalay, wuu yaqaanaa.
Laakiin timirta wuu ku.
Ku soco.
Timirtu waa hawl way dheertay, hawsheedu way dheertay.
War Haadhe, haadhe, haadhe.
Waa ku soco.
Camow dee odayaashu dee iminka waxay la gaboobayaan maaragtay. Deni wax kale maaha, waa iska bilaa faytamiinkaasuun. Marka Ilaahay laga baqdo nin horta kalluunka indha tooshlaha aan waxaan ogaa beri dhexdaas malaa 2 sano kahor meelahaas bay ahayd, isagoo Berbere laga qabqabto oo maxaan ku idhahdaa badda lagu daadiyo oo laga dacwoonayaan ogaa qarmuunkiisa oo la leeyahay ma garanayo ma indhaha lagala baxaa mooyi. Kulle adu waxbaa ku jiro, kamaan sii daba tegin, kamaan sii daba tegin. Ilaahay bay maaragtay. Runta Ilaahay
Kuma kuma inaadan keebuu hadalkaagu i dhaafee.
Kalluunkan indha tooshlaha la yidhaahdo.
Dee waa kalluunka madmadow beriga dhaweedna la joojin jiray, way lagu yarayaa xitaayo dabargoyn baa lagu samayn gaadhay.
No, isagoo laga dacwoonayaaban ogaa oo laleeyahay waxbaa la daadiyey iyo qaybbaa lagala baxaa iyo wax noocaas oo kale.
Waxaa la sameeyaa intay ka goostaan oo intay doonayaan beerkaasoo kale kala baxaan bay daadiyaan. Oo hilibkiisa lama cuno marka.
Ha, wax saas oo kale. Wax saas.
Waanu yar yahay bahalkan, waxa le ma badna baa le dhulkan maaragtay, halkan maaragtay Ruweeda iyo ilaa Xiis iyo kusoo beegan eryadaas xoog bu joogaa baa lagu leeyahay, dhulka kale male.
Marka kolley isagoo laga cabanayaan ogaa. Marka haddee bahalka haddii aalad laga helay dee haa, waynu u baahannahay, waynu u baahannahay. Dee niyahow, dee horta niyahow, warshadahaas oo kale ee dawooyinka sameeya waa very important, moogtay. Dadkan dee adduunka wuxuu isku dhaafay waa dawooyinka, moogtay, dawooyinka dadka wax u taraa. Iminka waad arkaysaa dhulkeeni waxaa ku badan macaan. Waxaad arkaysaa iminka kuwii aan kasoo tegey, aan iskuloodka ahayn, aan kasoo tegey 15 sano ka hor, waa ka naxaa wallahi markaan arko qofkii oo timihii wada caddaaday, maxaan ku radaa, cimri degdegay, aas leedahay wani qofkani male 60kii baa u dhaafayba. Eeg hadda marka innaga laftigeena qurbaha waynu ku cadibanahay. Dadkan aynu usoo galna dee waxay cunaan aanu garan waaye, dee khudradda iyo waxaasunbay cunaan. Deeta markaa dee cilmigaa waa loo baahan yahay, cilmigaa waa tan dee bidaartu ina gashay, maxaan ku idhahdaa qurbaha laftigiisa ee dee dhaxamahan ayna
Niyo bidaarta maxaynu ku samaynaa inaad iyo caloosha yara buuranayo, lugaha yara dhudhubanayo? Aan su-aal
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Caloosha buuran
Haa.
Dee caloosha jiim samee, Jiim saacad waxaa kugu filan 40 daqiiqo.
testosteronka idinku yartaa nimanka. Waa maya, nimanku marka caloosha buurtaan waxa ku yar testosteronka ayaa ku yar.
Soonigii hadda idiin sheegayay. Testosteronku naguma yare.
Waxbaan idin fahansiinayaa ii kaadiya.
Walaa dhegeyso. Caabow.
Ha.
Isagoo mee waxbaan idin fahansiin. Anigu intaan qurbaha maraya macal carabta dhexdeeda saasaan u eegay. Maan arag mid caraba Sug inaadan maan arag mid caraba iyo mid cadaankana oo luguhiisu dhuudhuuban yihiin.
Testosteronka idinku yar.
Alxaaj Soomaali markaad aragto, alxaaj Soomaali markaad aragto, yaa may markaad dadka kale waa caynka.
Ma isku dad baynu Waa dadkan isku qurun ma nihine.
War hay, dadka kale iyagoo xitaa dhuudhuban baa kubkoodu buuxaa. Soo garatay ma alxaaj Soomaali markaad aragto, bal adigu ka sheekee, waxaan xasuustaa dumarku waxay nagu dacayrin jireen adkaad ku socda.
Kubka maxaad ku falaysaa? Ma dumar baa tahay adigu kubka? Dee inagu keesaha keesaha iyo ma cunno, moogtay, Bahalkan keesaha la yidhaahdo, bahalkaasaa dee calciumka lafaha waaweyneeyey qofkii intuu yaryey. Marka hadday islaamihiinu bariis iyo baastun bay nala daba socdaan aan waxba tarayn iminka dadkan.
Amarka Ilaahay iyaguna adeer kuwabkoodu way waaweyn yihiin, dee xabad xabad iska musbaar noqotay mooyaane.
Ha hayo.
Yaa.
Iminka eeg, iminka generationkan iminka inoo kacay 20kii sane ugu dambeysay, horta waabay ina dhaamaano, waxaad way inaga lafa waaweyn yihiin dhalinyarteenan iminka kacday, sababtoo ah qofka caanahan maaragtay, caanahan lo'da iyo maxaan ku rahdaa, jeeskan iyo roodhidoo kale iyo waxyaabaha lafahay koriyaan, moogta.
Kaysi aad u isticmaalaan soo maaha?
Haaniyo iminka update bay noqdeen dadkii, laakiin qoladii hore dee qaxii iyo abaarihii iyo ka hor iyo wixii dee waa finisho. Dee waa iska waa amar Ilaahay, waa amar. Laakiin caloosha cuqdada inaadeer, anu caloosha cuqdad baan ka qabaa. Marka waxaa la sameeyaa dee waa la iska jiraa subaxii push up iska samee markaa salaada subax iska tukato.
Maxaa la jaraa inaadeen qofaan qadayn baad arkaysaa oo halkuu kala maraya aad yaabayse.
Daniyo taas waa war inaadeer, taas waa doqonnimo.
xanuun baa
Caloosha hadday kaa weynaato waa finish weyn, stylekaaba kaa lumayaba moogta.
Horta lugahan idiin sharaxaya, dhegeyso, lugahan idiin sharaxaya. Lugaha horta initiative ma joogtaa? Waa aniga magacii kuu soo helay. Kaasaa la yidhaha, waxaa la yidhaha cod liver oil.
Waan joogaa, waan joog.
Waa aniga kuu soo dhigay.
Joogaa.
Waa kan dee, waa aniga halkan kugu soo qoray.
Ukaadi, ukaadi. Hee, meykanda waxa weeyaan halkan buu yaalaaye.
Dee waa kaas.
Waxa weeyaan maxaa la dhahaa, omega 3.
Screenshot ka qaado.
Waa omega 3 ga dee, waxaan inoo sheegayeen dee waa omega 3.
Cod liver oil, ha.
Helaa.
Maykan.
Kalluunka salamonka laga helaa dee iyo saaradiinka.
Maya, mid baa jira indha toosho la yar.
Haye, beerka Yeah, that's fine.
Salamonka ma laga helaa horta Somaliland iyo saaradiinka?
May, Solomonka lagama helo dee, Solomonka waa la beeraa. Solomonka waxaan way beeraan dee, cadaanku waa biyaha, isagu wuxuu ku koraa biyaha macaan buu ku samay, inagu biyo macaan ma lihin.
Laakiinse saradiinka waa laga helaa.
Saradiinka waa laga helaa, laakiin Solomonka lagama helo.
Labada best, labadaasaa ugu fiican kalluunka oo maakhadira iyo fitamiinka laga helaa.
Toonaha adduunka ugu qaalsana innaga inoo buuxa toonu ciyaar ma.
Waxaa ka fiican salomonka the best iyo saaradiinka. Oo maakhadiri oo dhan waxaa laga helaa dee salomonka iyo saaradiinka. Salomonka.
Solomonku caadi ma wareedhe. Lugahan waxa keena dad waa inaad fahantaan sidiisaba jidhkan bini'aadanku wuxuu sameeyaa wax la yidhaahda adaptation. Wuxuu sameeyaa ama waxay dhahaan adapt, die or adapt. Waa inaad dhimato iyo inaad environmentiga iyo dabeecadda aad ku jirto aad la qabsato, jirku waxba ugama dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed
Evolution, evolution.
Exactly.
Waa evolution.
Waa evolution, maadaama aynu 30, maadaama aynu 50,000 oo sannadood iyo wax laga yaabo ku dhow inaynu xoola dhaqata ahayn oo socon jiray, jirkeennu wuxuu u samaysan yahay, innaga lugaheennani waxay u abuuran yihiin in aana daalin. Qofka lugaha buurbuuran le wuu daalaya, waqti badan ma socon karo. Waa sababta iminka marka la ordayay ee maaratoonada
Yaa oo waxaad leedahay imika dhuudhuubnaantan iyo seedahan yare mirqinsan waxa ku jira ma daalayaan.
marka Dee absolutely, waa sida waa si aynu xoolo raacatadoo dhan baa saasa, innaga maaha, masayda weeyaan, waa dhammaan dadka xoolo dhaqatadoo dhan waa sidaa lugaha dhuudhuuban. Marka eeg kuwan iminka lugaha waaweyn lee Jumeeka iyo meelahan ka yimaada West Africa, lama tartami kartid haddaad orod yaroo kooban ordayso. 100 mitir haddaad orodo lama tartami kartid, wuu kaa dheeraynaya. Laakiin long term haddii la yidhaahdo aad wada lugaysaan ama aad wada oroteen, isagu ma ordi karo waqti dheer. Waa sababta ay Itoobiyaanka iyo Soomaalida iyo orodka fog ugu fiican yihiin iyo dadkan East Africa. Marka more aad lugayso oo mar kasta oo ay lugahaagu dhuudhuuban yihiin oo jirkaagu uu dhiiban yahay, waxa kuu sakhir, waxa kuu fudud socodka dheer. Ari ma raaci karo imka qofkan lugaha waaweyn leh maalintii iyo geel toona ma raaci karo. Sababtuu raaci karin waxa weeye wuu daalayaa, lugihii waaweynaa buu wataa. Lugahan yaryar markaa eeg, waa evolution jirkeenna inoo diyaariyey inaynu sidan aynu noqono. Taas waa taas weeyaan. Calooshan buuran waxa weeyaan waxa ugu badan ee keeno waa sonkorta. Marka qofkani already calooshan aad arkaysaa waa cudur. Haddaad aragto qof calool weyn, cudur baa khatar buu ku jiraa. Calooshani waa liverkaagii baa bararaya, jidhkaagii baa ayaa bararaya oo ay inflammation iyo balaayo gelinaysaa. Marka aad aragto, waayo anigu iminka markaa wadanka tago, makhaayad caadiya intaan soo fadhiista shaah kama cabi karo. Nonsense, ma cabi kartidba, waa sonkor fadhida, sidaa daraaddeed waad kuma tagaysaa. Laakiin dadkan kale way cabayaan. Sababtay u cabayaan waa maxay? Carabkoodii testigii baa ka dhintay.
Oo Dr. Muumino, Dr. Muumino, hal su'aal adoo dhamaysanaya. Yararka halkan ku dhashay imika qurbaa ku dhashay iyo qolyahan see wallaahida sida h oo kale, kubkoodu intaas ilaa maxay loo lugo waaweyn yihiin rag iyo dumar? Maxaa khaldan?
Eeg waxba aad uma waaweyna marka ummadaha kale loo eego, waayo still yagu inkastoo dee aanay socodkii iyagu waxaan ku jirin oo waxa weeyaan jirku wuxuu isbedelkan evolutionka ku keenaa ilaa 30 generation, laakiin iyaga waxaa laga yaabaa inay u keento dee marka ay yaryar yihiin. Inta badan waxay cunaan cuntooyinkan lafa caruurtu markay yar yihiin, early years ba waxaa loo bilaabaa cuntooyin lafahooda iyo jirkooda dhisaya. Iminka tusaale ahaan oo kale caanaha waxaa ka mid ah cheeseka, vitamin D-ga early loo bilaabaa. Anigu iminka mid yaro 14 jir oo aan dhalay, waa inan yaro waa 14 sana jirtaa. Waanu wada ciyaaraa. Markaanu wada ciyaarayno waxa laga yaabaa mararka qaar inay legedaba xoogga jidhkeeda mana buurna, yacni waa lafow dhagax. Waa just early years iyo cuntooyinkii dee la siiyey, cuntooyin fuula oo isu dhammaystiran ayaa la siiyo, aad bay u dhisan yihiin. Waxaan kuwa dee meelaha ku dhashay.
Marka tii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay, Dr. Muuminow, waxaan ogaa in eedadaa tiri dabayshaa ku qaadanayse berigaa horta waddanka timi, adigu ma isticmaashay kuwa?
Dee horta caabi adiguna waxaad ku xumaatay, caabi waxaad ku xumaatay marka waxyaabo waaweyn laga hadlayo ayaad halkan ayuunbaad daarad ayaad kariiray dhaqanaysaa moogta, iyadoo arrimo culus laga hadlayo. Eeg wadankii.
Wallahi bay waxaan doonay inuu adiga iyo h baan doonaya madaxaysa ku islo waad ugu fahanteena ku soconaa raalliha.
Maya, H Awow baanu ahay anigu. H laysku marka H waa qofkaan ugu saaxiibsanahay TikTok oo dhan. Hamoodin waxaan isu qorqorayno inaanu is hayno. Wallahi been baad moodaysaa. H waa qofkaan ugu isfahanaba, waa qofka keliya ee aanu su'aalaha xitaa soo wado waxay ujeedada ka leedahay waa fahma. Anigu si fiican baanu H isu fahnaa, waayo aniga laftarkaygu, anigu caabiyow two generation baan ku dhex jiraa, between two generation. Kuwii horena waan isfahnaa, kuwa dambena waan isfahnaa, labada generation ba. Anigu say wallaahidana markaan iyaga la joogo sidoodaan u fekeraa, markaan dadka waaweyn la joogona sidoodaan u fekeraa, because aniga laftarkaygu half 50% say wallaahi baan ahay. Ilaa waddanka waxaan ku imi 16 sane, yaan kuu dhuumani. 16-ka intii ka horreysayna geelaan raaci jiray. Marka anigu waa bridge.
War anyway.
Laakiin markaa waxaad leedahay laba culture baad leedahay oo cajiiba ka soo jeeda.
Laba culture Exactly, two cultures. Anigu haa, labada culture ba si fiican baan u fahmaa.
Isku xidha.
Isku xidha, haa, labadaba dee si fiican baan u fahmaa 100%. Iminka ciyaalkani siday u fekeraan oo dhan waan aqaanaa, kuwan cadaanku dhan anigu iskuma dhacno. Iminka adigu haddaad sheekaysataan h wallahi groupkooda waa isdilaysaan, anigu laakiin isma dillo, waayo anigu waa fahmayaa feelingkooda siday u fekeraan iyo maskaxdooda oo dhan baa fekeraya. Qolalka Ingiliishka lagaga hadla iminka markaa tago dee si kalaan u dhaqmaa.
Way kugu kacsan yihiin xitaa xitaa iftin baa xitaa kulama fahane, waa isku kaaya annaguna dhex cararaya anigu karsee wallaahi waa kugu kacsantay ku soconaa dhamayso.
Marka anyway, su-aasheeda kusoo noqonaya war waxa igu Waan usoo noqonaya si wallahi waxaan lagala hadlin arrimaha dumarka iyo waxaas unbaa iyaga lagala hadlin. Isugeen waxaan usoo noqonayaa arrintaydii halkaan marayay, meel aan marayay. Warnee uma garanaya meesha aan marayay hadda sheekadii kale aan idiin soo
Waxaad maraysay aag waxaad maraysay dabeecaddan
Lugaha sokorta beerkaan marayay, beerka haa.
Waka.
Beerka dadkan aad arkayso waxa wada dilay sonkor ayaa ka buuxda. Arrinta labaadna waxa weeyaan exercise la'aan. Bal ka waran qof Hargeysa jooga oo qoraxdaad aragti ka dhacayso oo D vitaminkiisu uu zero yahay. D vitaminkiisu waa zero, qoraxda aragtina way ka dhacda. Waa maxay? Qoraxda ma tago, baabuur buu galaa, wuu ka soo baxaa. Arrinta labaadna waxay hilib buu cunaa, hilibna wuu ku quraacdaa, hilibna wuu ku qadeeya. Qofkaasi disaster buu ku jiraa. Wuxuu u khatar u yahay dhiikar, wuxuu khatar u yahay macaan, wuxuu dhiikar u yahay stroke, waayo cholesterol baa ka buuxa. Maxaa imika cholesterolka iyo waxaa lagula dagaalamaa? Kow, cuntadaada oo aad cunto cunto yar. Tusaale ahaan, qofku inuu subaxdii quraacdo completely waa fikir khaldan. Dadkan waxaa laga dhaadhiciyay quraacdu waa khasab. No. Waxaas shirkadaha suuqa soo gashaday 1920aadkii. Hadda scientifically waxaa la cadeeyey inaanad quraac u baahnayn. Qofku waa ka ugu fiican ee la sameeyo waa in qofku biyo cabo, quraacda ka boodo. Okay, marka la marayo haddaanad awoodin waa inaad qadayso 12, marka 12-ka ama 11-ka meelaha waa inaad qadayso. Galabtii waa inaad wax yar cunto, that's it, aanad habeenkiina aanad waxba cunin. Qofka ugu wanaagsan ee caafimaadka ugu fiicanina waa qofka cuna subaxdii quraacda ka bood, afarta ama saddexda cunto fiican oo kulul cun, that's it, habeenkiina waxba ha cunin. Waa anti aging, wuxuu la dagaalamayaa waxaan la yidhaahdo inuu cimrigaagu dheereeyo, 100% ayuu la dagaalamaya. Kow. Lambar labo, waxaa muhiima waxaad cunaysaa maxay yihiin? Waa inaan
Doctor, igu soo celi halkaa walaala, I'm making a note. Maxaa la dagaalamaya?
Anti aging.
Anti-aging.
Anti aging waxa weeyaan
Gaaladu way cunaanoo saddex waqti bay cunaanee cunto caafimaad qabtay cunaan.
Dee da'da dee.
No, sidaas ani waxaan sheegayaa last waxaan sheegayaa researchkii ugu dambeeyey ee ay samaysay Harvard. Waxa weeyaan subaxdii inaad ka boodo quraacda, maalintii inaad cunto hal mar. Marka halka mar wuxuu ku xidhan yahay adigu awooddaada. Dadka qaar baa aan wax cunada iska ilaalin kara, dee dadna cuntada kama maarmaan. Haddii adigu aad tahay dadka aad wax u cuna, waxaad u baahan tahay inaad cunto 11-ka ama 12-ka meelahaas. 4ta galabnimo marka la marayana wax yaroo fudud, that's it, asaa ku seexato. Haddaad awooddo waxaa kasii fiican subaxdii quraacda iska dhaaf, biyo fiican cab, 4ta galabnimo si fiican cunto fiican cun, that's it, saa ku seexo. Maalintii halkaa mar baad wax cunaysaa, wuu kaa badan yahay. Laakiin maxaad cunaysaa? Kow, waa inaad aanu cuntadaadu hilib u badnayn. Labo, waa tan labaadna waxa weeyaan in ay khudrad cuntadaadu waxay yidhaahdaan rainbow, sida maaragtay baashan la yidhaahdo qaansaroobaad oo kale, cunto isku jirto oo khudrad u badan, carbohydrate u badan oo uu ku yar yahay waxaan la yidhaahda hilibku. Sidoo kale maadooyin gaara baa jira, sida waxaa la yidhahda blueberryga oo kale. Blueberrygu waa inuu cuntadaada ku jiro maalin walba. Wuxuu sameeyaa
Maskaxdu wuu fiican yahay.
Iyo da'dana wuu la dagaalamaa. Da'da wuu la dagaalamaa. Waxaa kaloo jira waxaan la yidhaahdo matcha, shaah la yidhaahdo matcha jira. Shaaha la yidhaahdo matcha isaguna wuxuu ku jiraa waxyaabaha cimriga la dagaal. Marka cimriga macnaheedu ma inaad weligaa noolaato, laakiin waxa laga hadlaya qofku markuu jiro 70 sano, markuu 80 sano jira, hadduu shan cudur qabo, 10-ka sannadood ee ugu dambeeye uu noolaanayaa waa nolol aad iyo aad iyo aad u rafaada oo silica oo meel waliba xanuunayso oo qofku aanu dhaqaaqi karayn. Sidaa daraaddeed waxay kuu saamaxaysaa inaad 80 jirkaaga caafimaad ku noolaato. Ee waxaan kuu sharaxayaan waxaa ka mid ah exerciseka, inuu qofku exercise sameeyo 5 maalmood week. Waxaa ka mid ah biyaha qabow ee barafka. Waxaa ka mid ah sawnada. Biyaha qabow ee barafka ah marka aad isticmaasho, jirkaagu Waxay khiyaamaynayaan jirkaagii. Jirkaagii waxay ka dhigayaan, wuxuu moodayaa jirku stress buu gelaya, inaad dhimanayso kale uu moodaya, stress buu gelaya. Stresska uu gelaya markaa DNA gaagii ayuu repairing ku samaynaya. Unugyadaadii ee xanuunsanayay buu dilaya. Waxaasi adiga waxay ku yihiin cimri dheerer iyo caafimaad. Waxaa ka mid ah sawnadan kulul, marka aad kulaylkaa u gasho, ma garanaysaa? Fastingka waxa kale oo jiro aad u fiican qofku inuu ama 3 maalmood oo kale uu biyo mooyaan uu soomo, 3 days. Kaa waxaa kasii weyn mid kaloo la yidhaha 7 days. Marka waxaa la isu geeyo, all of this markaad isu geyso, caafimaadkaagay aad iyo aad iyo aad kuu caawinayaan. Tusaale ahaan oo kale, iminka marka aad soonto sida saxda, cunto yaroo kooban aad cunto, ama marka aad samayso soontan dheer ee aan ka sheekeynayna, jidhkaagu wuxuu samaynayaa dhowr wax. Kow, wuxuu samaynayaa inuu baruurtii jidhkaaga ku jirtay uu dib u isticmaalo. Lambar labo, wuxuu samaynayaa wax la autophagy. Autophagygu waxa weeyaan unugyadii jidhkaaga ku jiray ee xanuunsanaa oo dhan ayuu raadinayaa, wuu soo helayaa, wuu dilayaa, wuu cunayaa. Kuwaasi marka waa kuwa marka dambe kansarka noqda haddii aan la dilin unugyadaasi. Marka in la dila adiga dambaa kugu jirta. Lambar saddex, jidhkeenna, unugyada jidhkeennu si joogtaa bay u dhintaan. Tusaale ahaan blood unugyada white blood cellskeenu saddexdii maalmoodba way dhintaan. Kuwan kale le red blood cells saddexdii week, saddexdii biloodba way dhintaan. Waxaas oo dhan oo dhintay iyo waxaan ku jira caloosheenna oo dhan buu jidhku dib u cunaa, nadiifinaya. Marka maxay noqonaysaa? Waa gurigii oo dib loo rinjiyeeyey oo la hagaajiyey. Marka all of these dee dumarka oo kale imika marka dee dumarka maaha, qofka bini'aadanka markaad soonto skinkaagu saas u dhalaalaya, maadaama dee dumarku ay quruxda jecel yihiin, iyaga dumarka aynu sheegaynaa mogti ila inagu ma kala jecelini. Gebigiisuba weji skinkaaga iyo wejigaagu saas u dhalaalaya haddaad soonta badsato.
Wallahi waa qoslay, ka war meel kalu geli gaadhay, ka war ka soconaade.
Gawdhe, ma garad.
Soo kuu garanayo, ka war.
On top of that, marka waxaasoo kale lasoo koobaba, marka la marayo 2040-ka waxaa la samaynayaa waxay dhahaan rejuvenile miyuu ahaa, in dadkaba gebigoodaba jiinkaagii dib baa loo update garayn karaa. Dadka gebigoodaba waxaa laga yaabaa in lagu celiyo 30 iyo 40 midhan aad jirtaba weligaaba. Mar kastoo aad gabowdo dib baa lagu celinaya, dhag dhag. Already hadda waxa lagu xayawaanadii lagu tijaabiyey waa lagu guuleystay.
Taasun baad calaalinaysaa.
Haa, waa lagu guuleystay imika inaad dib u maganaysa. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Arrimahan qabyaaladda aynu iska dayno, aynu waxyaabaha kale ka hadalno.
Dr. Muumin Dr. Muumin, su'aal ma ku weydiiya adoo iga raaliya?
Soo dhawow, inaadeer.
Ma maqashay in xidig habeen dhaweed la iibsaday, xidiga cirka horta waxaa ka socdaa war?
Okay. Oo yaa lahaye iyo qofka xidigaha cirka iibsanaya yuu ka iibsanaya? Hadduu tegi karayo muu iskaba tago.
Wallahi Cajiib.
Newskii waxay ku qornayd ninkan Rolando la yidhahdo gabadha xaaskiisa Georgina uu iibiyey xidig xidiga cirka ku taa jooga.
Marka ayuu ka iibsaday?
That's the question la isweydiinayo.
Dee haa, tan xidigta haddaad tegi karaysa
Three point something million buu siistay.
Waa cajiib wallahi. Maya, taa anigu maana maqan.
Markaa ma magaca dee haddii doono laga yaaba, ma garanaysaa inay waayo xidiguhu dee magacyo leeyihiin oo
Anigu anigu waa intaan garanayo way dhaaftay, waa Star Waqti uu sheegi jiray indha indhe. Soo dhawo ilwaaday, soo dhawo.
Maya, anigu waxaan ka fekeraya inaadeer, anigu waxaan ka fekeraya wax eeg, inaga Soomaalideena caabiyow waxyaabaha inoo keenay inuu qabyaaladii siyaasad ka hadallo waxa weeyaan wax kale maaha, aqoono kale inaan lahayn. Bila'aadanadan kale imika inagu way kala profession, cid waliba professionalkeeday ka hadashaa, boqolaal profession bay leeyihiin moogta. Innaga dhibaatadayna haysataa wax kale maaha, labadaa waxoo quraynu naqaanaa, marka labadaas aynu ku xiiqaynaa. Mashaar qorshayaal kale inoo sameeyaynu ka hadala. Soo dhawow.
Ha ha, ma inaadan waa caynka hadde dadka wixii baanay fahamsanayn.
Kelmadda aan ku daray Xidigtaa la iibsanayo way jirtaa kelmaddaasi in adduunkana in qayb kalaa la helay baa la leeyahay dayax gacmeed kale oo la degi karo. Marka qolaha xidigiska ayaa ka iibisay in Ronaldo lacagta ka qaadatay. Adduunkuna imika halkaas uu guuraya.
Habeen dhaweyto waxa dhacday sheekaan idiin sheegaya. This is true story. Inkastoo qol halkaas qol aan wada joognay ay igu yidhahdeen waa dambaabaysa, anigu dembiga meelaan ka galay baanan arkaynin. Anigu horta I am very much interested in waxa arki jiro dhan qolooyinka sugaysa planetka beeraha laga sameynayo, guryaha laga dhisayo ayaan ahay.
Ma Maris baa mise waa mid kale, Leylay?
Mars baa lagu hatan Mars la wadada hawshiisa. Waad la socota samaha?
Si fiican.
Marka qodob xagga u guurisle baaban hayba. Marka habeen dhaweytolo waxaa dhacday habeen saddexaad. I don't know inaad aragteen halkan masalaha.
Maxaa tiri Leyla? Xaggaa guri baad ka sii iibsatay? Sidaad ku tala jirtaa?
Mee kama siibsanin Laakiin walaala waan niyeysanayaa hagbadana waan galo.
Bal ku soco. Ku soco, ku soco.
I'm gonna move, xaggaasaan u guuraya insha Allah. Marka dee riyadu Ilaahay wuu aqbalaa moogta iyo niyadda iyo quluubta waxaad gashatid. Marka adduunkiiba halkan hawsheedaa badatay walaalo. If intan hoose hawshoodaa badatay, marka cirkaa xidigahan iska daawadaa daruur.